Dadka qardhaas ta ii qorayo qur'aanku muxuu daweeyaye, daweeyaye, daweeyaye.
Haddii aad moodeen Magool ama Maryam Mursal ama Hibo, intaba ma aha. Waa Cumar Dhuule iyo markii fanka uu bilaabay. Cumar Dhuule wuxuu ku dhashay magaalada Burco 1939-kii. Dhuule oo aabbihii ahaa waxa uu dhalay shan carruur ah oo Cumar uu iminka ka hadhay. Dhuule wuxuu ahaa fanaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee hoobalnimada ku caan ahaa. Marka ay tahay Khamiista makhribkii, meelaha maxfalka laga tumayo waxa aad ku arki jirtay inan yar oo gaaban oo ilkacas oo la socda Dhuule. Wuxuu ahaa iminka ninka la yidhaaho Cumar Dhuule. Haddaba bal Cumar oo maanta halkan marti inoogu ah oo ila fadhiya, aynu weydiinno aabbihii Dhuule Cali sidii fanka uu ku soo galay iyo sidii uu u heesi jiray.
Sidaad Idris u sheegtay weeye, odaygu heesaabuu ahaa, gacantana waxbuu ka tumi jiray sida imika waqtigan xaadirkan dhaxalkiisa wax uga hayo. Marka inta aan ka xusuusnay heesi uu qaadi jiray, bal hadda mid baan idinku yar albin doonaa. Sidii dhugdhug ley dhul dheer mare baa dhawaaqayga loo dhegaystaye. Maryama maxeeboy madheedhka waa reeg midhihii ka bislaaday baa tahay. Intaan ka xusuusnay buu ka mid yahay.
Cumar Dhuule yaraantii wuxuu dugsi ka galay magaalada Berbera, halkaasi oo ka mid ahaa ardaydii ay macallimiintu jeclaayeen. Marka carruurtu ay isku timaado gelinka dambe ee qur-aanka ay dhammeeyaan, waxaa macallinku uu u heesi jiray oo u akhriyi jiray qasaa'id carruurtu ay ku nafaxaadi jireen oo ay aad u jeclaayeen. Cumar Dhuulena wuxuu ka mid ahaa ilmaha yaryarka ah ee codka macaan ee macallimiintu ay u jeclayd.
Siiba weliba macallinkaygu aad buu iisii jeclaa, macallin shidaba ha la odhan jiray. Marka Idris, waxaa jiri jirtay markaan macaamadda ku jiray, ardaygu markuu jis dhammeeyaba, ardayda kale saaxiibadiisa iyo macallinkii waxbarayba waxaa laga casuumi jiray xaafadda ardaygu ka dhashay. Markaasaa ilaa malcaamadda ilaa aqalka gelbis sida aroosyadii laisu gelbin jiray la samayn jiray. Marka macallinku qudhiisu dooq buu leeyahay, hadba ardayga ugu cod macaan ayuu odhan jiray nashaayidka wax ka qaad, iyadoo aan ka mid ahaa. Marka nashaayidkii aan qaadi jiray waxbaan kasoo qaadqaadi doonaa. Waxaa ka mid ahaa: yaa muhaymanu yaa salaam sallimnaa waalmuslimiin binabi khayri lana wabaho bilmuuminiin wabaho bilmuuminiin. Kuwa laisku kaxeeyay ka mid ahaan jirtay. Marka maqribka ay tahay shaaficiyada iyaduna gooni bay ahaan jirto. Cabdo bismillaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'ima alixsaan alxamdu lilaahi qadiimi lawal calaa khayri biqaybi laa tuxaawali. Alaab caynkaas iyaduna ahaan jirtay.
Wuxuu fanka ku soo leexday markii Guduudo Carwo iyo Gureenjire ay ku heesi jireen ee ay odhan jireen: "Guduudo Carwoy, gugii la arkaba allow yaa gashaanti kaa dhiga." Wakhtiga magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco way isku heesi jireen oo magaalo kasta waxay lahayd koox dhallinyar ah oo magaalada kale xifaalaysa heesaha. Haddaba halkaasi laysku tirin jiray. Waxaa jirtay in kooxahaasi ay isku duuli jireen oo la qaban jiray maxfallo waaweyn iyo mafrasyo, koox waliba kooxda kale ay ku xifaalayn jireen. Cumarna wuxuu ka mid ahaa magaalada Burco iyo Berbere labadaba ragga u heesa amaba u xifaaleeya ee caanka ku ah xagga gabayga iyo heestaba.
Runtaa weeyaan Idris, wixii aan ka xusuusnahay iyagana inaan wax ka taataabto adiga iyo dadweynaha dhegeysanayaba waan jeclahay. Waxaa jiri jirtay berigaa magaalo magaalo magaala la isugu heesi jiray.
Marka shacbiga aad buu fanka markaa u jeclaa, inay jeclaayeen fankana waxaa ku tusaya yani fanku dhaqdhaqaaq buu lahaa, oo marka magaalada loo soo heeso magaalada kale heesi jirtay, markaas baa laisu soo dhoofi jiro. Hargeysa intay soo dhooftay Berbere iman jirtay, markaasay Berbere dhoofi jirto Hargeysa tegi jirtay. Markaasaa markaa magaalo weliba fanaaniintooda iyo dumarkooda u mashxarada iyo tirigyadooda iyo waxooda dhan bay wadan jireen.
Adigu reer Berbera ahayd, soo maha?
Reer Berberaan.
Waxaa jirtay hadal caan noqday oo Berbere lagu yidhi, ma xasuusan tahay?
Waan hayaa. Waxay ahayd Berberi magaalo kulul weeyaanoo had iyo jeer barafkii alaab caynkaasaa lagu isticmaala. Marka Hargeysaa waxay leedahay, haddii ay barafkiiyo biyuhu ka madhaan, ma badda isku guri bartiitii bay leeyihin.
Iyadoo farabaas lagu hayo magaalada Berbera oo kaftanka laga haysto, khaasatan bari oo dhan, oo Hargeysa loo yaqaanay oo loo daayay fanka meeshii uu ka soo unkamay ama ka soo baxay, ayaa waxaa ku soo baxay niman balaayo ah oo ereyo caan markii dambe noqday oo ilaa iminka la xasuusan yahay Hargeysa u tiriyey. Cumar, bal ma xasuusan tahay?
Aad baan xusuusnay, inkastoo midh ka boodi doono. Waxaa ka mid ahaa nimaan weli dhoof ku dheeraan, aabbihii uga dhimanin maal dhemela, haddana dhergayoo dharkuun beddeshaa. Haahey, ma dhaqaxa herar baa risqa dhala unba aduu hadalka ku dhammaaday.
Wuxuu xifaalihii socdaba waxaa lagu tumay fanaaniintii waaweyneyd ee magaalada Hargeysa ee ay ka mid ahaayeen Guduudo Carwo iyo Guroonjire inay hoosta wax kala hayaan, ilaan iyagu xifaalaha kuma ay jirin oo waxay ahaayeen fanaaniin waaweyne. Waxaa lagu tumay inay magaalada Hargeysa wax u soo dhisaan oo hadalla ay u sameeyaan. Dabeeto halkaasi iyagana laynkii ayaa soo galay.
Waxay yidhaahdeen, giddigiin herarow intaa guddidaan, garaabiyo jaad intaa gurataan, Guduuda Carwana gudaha dhigataan, Guroon Jire awalba caynkaa isagana u keentaan meesha, bal waa waxaa ku gurtaan galeeriyeys bay yidhahdeen.
Wuxuu Cumar Dhuule dabeeta yimid magaalada Hargeysa oo uu gacan weyn ka helay Cabdilaahi Qarshe oo macallinkiisa ahaa iyo ninkii fanka u bilaabay. Wuxuu dabeeta ku biiray kooxdii la odhan jiray Walaala Hargeysa oo markaa ay aasaaseen Cabdilaahi Qarshe iyo ninka la yidhaaho Xuseen Aw Faarax ee hobalka weyna. Cumar markaasi wuxuu qaatay door la yaab leh oo ah inuu masilo gabadh, wakhtigaasi oo haweenka Soomaalidu ay ku koobnaayeen guriga oo aanay dibadba u soo bixi jirin marka la eego xagga fanka. Cumar haddaba bal aynu waxoogaa innagoo ku bilownin barnaamijkana codkii uu ku heesi jiray markaa, bal hayna maqashiiyo riwaayaddii ugu horreysay ee uu ka qayb galay, erayadii riwaayaddaasi ku jiray iyo wixii heesa ee halkaasi uu ka xasuusan yahay ee markaa la tiriyey.
Anigoo diyaar u ah, waxaan jeclahay haddii codkaygu intii hore berigii siduu dhublaan jiray uu ka yara weynaado, yani ka raalli adaya.
Bal waxaan jeclahay riwaayadda la odhan jiray Hilaac inaad wax nooga taataabato, bal waxay ku dhisnayd, ulajeedadeedii iyo ereyadii ay isdhaafsanayeen markaas adigoo gabadha masilayey iyo wiilka riwaayaddu ay ku socotay.
Idris, waxay ahayd riwaayaddu riwaayad wadaniya. Marka waxaad ka garan doontaa kolley kelimaadka midhaha ay is odhan doonaan inanka iyo inantu. Iyagii baanan wax ka sii bilaabaya hadda. Dhulku waa hadlayaa halacow, dhulku waa hadlayaa halacow, wahabartamayaa halacow. Na hererayime hodane, hererayime hodane, horta aan qalile hodane. Hooyadeen goblantee halacow, hooyadeen goblantee halacow, haadku hayga dhergee halacow.
Cumar Dhuule waa fanaan ama hoobal caan ah oo codkiisu macaan yahay, gacantiisuna deggan tahay. Dherarkiisu waa meel dhexaad, waana nin bulsho ah oo dhallinyaradu ay jeceshahay. Wuxuu maanta ka mid yahay abwaanada waaweyn ee xagga fanka Soomaaliga ah, waxaana uu caan ku yahay gaar ahaan caashaqa, isaga oo aad moodo noloshiisu inay kuba dhisnayd ama ku xidhnayd xaggaasi. Heellooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Haddaba aynu bal ka soo qaadanno heelladii ugu horraysay Ee uu isagu sameeyo oo ahayd Ila Heshii, isagoo nooga sheekayn doona bal waxa ay ku timid.
Sidaad u sheegtay weyaan, Idris, ma waxaad jeceshahay inaan heestu siday ku soo abuurantay ku sheego?
Ha.
Aan ku bilaabee, habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo gurigayga jooga oo aan aniga haweenaydaydu gurigayga iska joogno oo sheekaysanayna ayaa waatan Soomaalidu tidhaahdo qof halla toosan baa qofna tuurala leh ayaanu kaftanay. Marka kaftankii kelmad baa aniga ila yara qalloocnaatay markaa, laakiin sax ahayd, dhinaca qalloocaanu iska kay taagtay. Real waan xanaaqay markaa. Wax dhibaato la yidhahna meeshii markaa geystay oo qof dumareed waxaanay markaa abaalgud lahayn baan aniga dhibaato weyn baan geystay. Waxaa dhacday markaa in gabadhiiba duday oo xaafad kale u duday.
Ay aaday.
Habeennimaanay ahayd 3 saac ama 9 saac, kolba labada kii loo yaqaano. Markay tagtay ee la qaban kari waaye ee ay duday ayaan markaan anigu keligay guriga kusoo hadhay dib isugu noqday. Aan wareedhe, maadaa gardaran mise waa lagaa gardaray? Waxaa dhacday markaa inaan ogaaday inaan anigu gardaray oo qofkan dumar aan meel kaga dhacay, nabarna meeshii gaadhay. Haddaba mushkiladu waxay ahayd haddii waagu iiga baryo, sida Soomaalida u caadiya in shashafo iyo garnaq iyo mashaakilka caynkaas uu imanayo waagu markuu baryo, aanse anigu aanan ka helinba badanaaba in aniyo reerkayga naloo garnaqo, nala dhex galo. Halkii baan dabeed fadhiistay, waxaan sameeyey hees aan markaa isleeyahay ku qabooji oo ku soo celi haddii ay kuu suurta gasho. Markaan codkiiga dhamaystay, waana yara duraysinay, iga raalliho, codkiiga markaan dhamaystay midhihii ayaan saani tegay gurigii gabadha joogtay, waan garaacay, qof dumaraa la joogtay. Waxaan mooday inaan dagaal iyo mushkilo waxaan dagaal uma jeeda, kii nabadda ka talin jiray baan sitaaye. Aan la yara hadlay adigu in yar dibadda wax yar Nooga yara bax.
nooga bax.
Way nooga baxday gabadhii oo waxoogaa dhiig madaxeeda ka muuqdo, tiiranyaysa baan ula galay. Hadal kaleba ma bilaabina, dabeed heestii baan bilaabay. Laakiin isla markaaba waa heesaha heesta aan ugu jeclahayo, Idriso, waxay iga furatay heestaas shashafo iyo garnaq iyo magaalo dhan oo ogaato. Halkiiba intay ilmada iska tirtay xaawaladeedii iska soo raacday.
Laakiin Cumar, dadku marka heestaas oo kale ay maqlaan ama raadiyuhu ha ka maqlaan ama meel kaleba, un waxaanay u qaataan un maaragtay yani hadal qofka fanaanka iska sameeyey. Laakiin waxaa iminka muuqataa heelooyinkan ay sameeyaan fanaaniintu in ay wax ku jiraan, Inay cilmi ku fadhiyaan.
cilmi ku fadhiyaan. Cilmi bay ku fadhiyaan sida runta tahay.
Cumar, bal aynu haddana hore u soconno. Waxaa jirtay heello kale oo iyaduna caan noqotay oo la yidhaaho Hana Loo Garnoqo. Heelladaasina waxay la tahay inay iyaduna ku xidhnayd ama Isla xaafadda uun.
isla xaafadda un. Runta say tahay.
Bal iyadana namaqashii.
Inaan ka wada sheekeeyo inkastoonay waktigu aanu igu saamaxaynin, heesta qudheedu midhahaad ka garan kartaa bay la tahay, Idris, ama dadku waa inta badan
Looma baahna inaad sharaxdo.
Kama wada bixi karay la tahay, Idris.
Waa caynkaas, Cumar. Waa tanoo waad aragtay isbeddel weyn baa ka dhacay fanka tan iyo maalintii aduu aad gashay ama uu bilaabmay. See baad u aragtaa isbeddelka xagga fanka ama heesaha ka dhacay? See baad u aragtaa adugu?
Wallaahi Idrisow, waa fiican tahay baa aniga ila tahay. Kolley wax walibana sidii ay ahaan jireen ma ahaadaane, waxba iska bedela. Inay fiicnaadaan iyo inay xumaadaanba way leeyihin labada, laakiin waa fiican yahay bay ila tahay aniga.
Adigu riwaayadaha sidaan hore u soo sheegnay waxaad masiri jirtay doorka haweenka.
Haweenka.
Iminkase waxay la tahay Raggun baad la mid tahay.
Raguma la mid ahay. Been maaha.
Ma ka qayb gashaa riwaayadaha iminka?
Sida runtu tahay, muddo maya. Intii muddo ah maya, mana diyaari. Haddee waxaan u malaynayaa haddii halkii heerkii anigu aan joogay dad iga nasiiya ay yimaadeen, ma jeclaysan inaan riwaayada ka qayb galo, laakiin aan iska heesahayga iyo badayda kale aan fanka anaa iska fan jeclo, iskala qayb galo ma iska jeclahay.
Aad iska wado. Cumar, maxaad marka aanad markaad firaaqada leedahay, see baad waqtigaaga u qaadataa?
Sida runtu tahay, ninba dookhale baa ila tahay. Markaan shaqada ka baxo dabcan waxaa iska weeyaan kamankayga iyo qaylaad iyo dhalinyaro inaan iskaga dhex jiro. Wax kaloo balwada i weheliyaa se fili aan maayo inay
Balwadu waa iska badan tahay.
Run may.
Ayaantan dambe, Cumar, wax hawla oo ama aad haysa xaggii ama heese cusuba ma jiraan?
Ilaahayba iima waayo bay ila tahay aniga.
Waa hagaag. Cumar, waxaad xagga haddaynu eegno musicianska ama xagga wax tumidda, Waxaa jirta laxni aad leedahay ama far gooniya oo si gooni aad u tunto baa jirta. Matalan hooballada ninba gacan baa lagu yaqaanaa. Adiga gacantaadu waa gaar. Halkee baa maaragtay mar haddaad tiri Cabdillahi Qarsha ii dhigay, isku daqadna ma tiidin adiga Cabdillahi Qarsha?
Haa, wey.
Halkee buu kaa soo galay yani?
Waxa weeyaan Idris, lagu sheegayo waa adiya maanka halka Soomaalidu ka tidhaahdo. Cabdillaahi wuxuu ii bilaabay heestii iigu horreysay. Intii ka dambeysay laakiin waxaan u malaynayaa un maskaxdaydan waxaan ka helo inaan ku darsaday iyo wax dee dad kale kolley fanaaniin igu horreeyay ay tumi jireen oo aan dariiqadoodii raacay.
Miyaad gashay dugsi musica lagu barto ama caynkaas?
Haba yaraate kaasi waa iga reeban yahay baan malay haddaanu ii dambeyn.
Mahadsanid. Waxa aad dhegaysanayseen Cumar Dhuule oo toddobaadkan marti inoo ahaa. Inta aynu kulmi doonno, nabadgelyo.